Inuu carqaladeeyo nidaamka iyo geedi socodka ictiraafkii maraya maanta ee madaxweynuhu wado, in uu u duwo, u divert gareeyo beelo, reero, kursi baan doonaya, nidaam laga soo copy gareeyey qoladii hogaamiye kooxeedada koonfurta joogtay. Halkan cidna lagaga yeeli maayo. Annagaa u dhimanayna, annagaa u taagan, annagaa madaxweynaha iyaga iyo kuwa kale ka dambeeya tubta toosan hayaba ku difaacayna oo barbar taagan oo dhinaca dhaqanka iyo waxaas. Taasina waxay keentay inay ilaa maanta intay isu yimaadaan ay ku guulaystaan bay u diiday markaasi dowladnimadii inay salka u dhigaan oo hogaamiye kooxeedadii dib looga soo noqdo. Welina waa taa holcaysaa.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Biixi Cabdi, madaxweynayaashii hore, golayaasha baarlamanka sida Guurtida iyo muxuu ahaaye wakiilada, golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, golayaasha deegaanka, marwooyinka iyo marti sharafta kale, warbaahinta iyo cid kasta oo sharaf iyo maqaan mudan oo ku sugan goobta, waan salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, Ilaahay mahaddi kadib isugu keenay madashan qaaliga ah ee caawa aynu ku xusayno muxuu ahaayey maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland 1900 iyo muxuu ahaayey 60kii 26-keedii oo ku beegan taariikhda caawa. Waxaa xusid mudan inay tahay habeen runtii u baahan weynayn iyo in si ballaadhan looga hadlo taariikhda iyo sooyaalka. Sidaynu ognahay, qaran kasta iyo oo gobonnimo haysta, islamarkaana ku nool dunida dusheeda, kala dambayn iyo nidaam ka jiro, sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale tahay oo ay kala mid tahay dadyowga dowladaha leh dunida ku nool, waxay soo martay taariikh dheer oo dowladnimo iyo sooyaal, taasoo kala ahayd maalmo qadhaadh iyo kuwo farxad lahaa intaba. Sidaa awgeed waxaan caawa halkan ka caddaynaya oo tilmaamaya nidaamka ka dhisan Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladnimada iyo gobonnimadani inuu ku yimi halgan dheer oo marxalado kala duwan soo maray. Halgankaasina uu ka soo bilowday xilligii gumaystaha Ingiriiska. Marka prehistoric deviceski laga yimaado ama tadawuradii ka horreeyey xilligii gumaystaha, waxaa jiray dadka reer Somaliland waxay ahaayeen dad traditionally ama dhaqan ahaan iyo muxuu ahaay nidaam ahaanba leh xeerar iyo qaab ay u nool yihiin, islamarkaana ku dhisan hab extended families, qoysas ballaadhay ama tarmay, lahaa xeerar iyo qawaaniin iyo nidaam dowladeed oo ay ku kala baxaan, ay conflict resolutionka ku sameeyaan ama xallinta khilaafaadka, isku xidhnaan dhinaca geneska iyo isku xidhnaan dhinaca jiritaanka nolosha, oo ay ahayd dad qab iyo himilo dheere ay ku jirto, islamarkaana higsanayay inay gaadhaan guulo fara badan oo ah in Bariga Africa ay ka sameeyaan midnimo aad u weyn, oo ay markaa u arkayeen magaca Soomaalidu inuu yahay midka u baahan in la mideeyo, kaasoo ka koobnaa qaybo fara badan oo gumaystuhu markii dambe uu kala qaybiyey. Arrintaasi waxay keentay in xukunnadii gumaystaha Afrika uu ka sameeyey waxay ahaayeen laba qaab. Meelaha qaarna waxaa jiray wax la yidhaahdo xukun dadban ama informal ruleka waxa la yidhaahdo, iyo qayb la yidhaahdo formal rule oo toos loo maamulayo, gumaystayaashu ay toos u qabsanayeen. Taariikhdaa ka hor, dadyowgii Bariga Afrika ku noolaa, marka dib loogu noqdee Soomaalida ahaa, waxay ahaayeen kuwo isxukuma oo dhaqanka xoolo dhaqatada ee aan ka soo sheekeeyey leh, iyo kuwo iyagu isgumaysta oo boqorro iyo shiyuukh runtii ka imanayey muxuu ahaayey meelo ka mida Bariga Africa iyo Central Africa ay ahaayeen kuwo markaasi gumaysta meelaha qaarkood, oo sidaa awgeed aanay jirin qaab saxa oo dhaqan ama isxukun ama kala dambayn ama xeerar la taaban karo oo ay ku kala baxaan. Taasi waxay keentay dantu in markaasi qoloba si gumaystaha ay ula macaamisho.
Gumaystaha Somaliland, maadaama ay ahaayeen dadyow boqortooyaha oo soo jiray, islamarkaana lahaa nidaam sooyaala, waxay la qaateen hab maxmiyadeed in gumaystuhu u maamulo, habkaa maxmiyadda ah oo ah inuu dusha ka ilaaliyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxa maanta la yidhahdo ama dowladda la yidhaahdo ama dhulka juquraafi ahaan ay leedahay maanta. Arrintaasi waxay dhacday 1887-dii. Inkastoo documentary-gu warbixintayda wax kale wax badan ka saaray, haddana waan runtii meelaha qaar waan dul istaagayaa. Beelihii xilligaasi ilbaxnimada aan ka soo sheekeeyey lahaa waxay la galeen heshiis taariikhi ah oo ahaa badda dhexdeeda inay kula saxeexdaan in markaasi, maadaama oo wax kale wax lagu qoraa aanay jirin, saan in lagaga qoro heshiisyadii uu ku ilaalinayey kuna joogayay. Heshiisyadaas oo ahaa informal markaasi agreement samee, heshiisyo dadban oo aan toos ahayn, toosna aan loo maamulayn. Arrintaasi heshiiskaas waxaa ka dhashay in la ballaadhiyo, isla markaana dowladihii kala duwanaa ay xadeeyeen heshiiskaas awgii lala galay xadad la sameeyey, sida dhinacii Faransiisku ku yaallay, dhinacii Talyaanigu gumaysanayey iyo dhinacii markaasi Ethiopian Somali regionku uu ku yaallay, in intaba xuduudahaasi la xaqiijiyo, isla markaana heshiis lagu sugo taabagal noqday markii dambe. Waxaa ku xigay halgan dheer oo ay kicisay ama kacdoon dhinaca ku saabsanaa waddaniyadda iyo waxaa la yidhaahdo diinta Islaamka oo dib loo soo nooleynaya Bariga Africa Turkigu markii uu dhacay kadib, oo ahaa halgankii la odhan jiray Daraawiishta, kaasoo markii uu muddo dheer shaqaynaya kadib laga marin habaabiyey istijaahii uu ku socday ee ahaa waddaniyadda iyo diinta Islaamka, isla markaana wadaaddo xag jiri ay siyaasadeeyeen. Taasina waxay keentay inuu dhicisoobo 21 sano ka bacdi. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa loo dareeray wixii la odhan jiray midnimo, waxaan leeyahay ictiraafkii, iyo 1960 baa la isla soo gaadhay. Taariikhdii markay halkaa maraysay, Somaliland waxay heshay ictiraaf oo halgan gobonnimo doona oo si silmiya loo waday ayaa wuxuu lagu gaadhay in madaxdii Somaliland xilliga, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag kale oo weheliyey ay tagaan markaas Ingiriiska, isla markaana lagu heshiiyo in xorriyaddii Somaliland la soo dedejiyo. Waxay noqotay waddankii ugu horreeyey Soomaalida, regionska Soomaalida ay degto, xorriyadda ka qaatay, ama markaasi Afrika inteeda badan waddamadii ugu horreeyey inay noqoto Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaasna sidii horeba loo sheegay, cid kastaana ay ka dheragsan tahay, ay tahniyadeeyeen iyagoo u diray telegaraamo hambalya ay ku hambalyeynayaan xorriyadda maalintaas Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay iyo dowladnimada iyo madax bannaanida ay ka heshay gumaystihii Boqortooyada Ingiriiska ee sida dadban ula tacaamulayay. Arrintaasi 35 dal ka bacdi, waxaa 35-taa dal ka mid ahaa oo la hayaa documentiskoodii hambalyada shanta golaha ammaanka ku jira ama shanta veto powerka iskale maanta inay markaasi ee loo yaqaano Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa ka mid ahaa. Waxaa xusid mudan dadka Soomaalida haysaan horeba u soo sheegay, ethically, culturally, waxa la yidhaahdo dhaqan ahaan iyo muxuu ahaayey mucaamil ahaan iyo nolol ahaan iyo taariikh ahaan iyo aragtida xagga habfakerka, waxay ahaayeen kuwo ku kala duwan. Waxay aaminsanaayeen dadka reer Somaliland in Soomaali weyn la helo wax la yidhaahdo. Arrintaasi waxay noqotay markaasi in la abuuro jawi ujeeddadiisu ay tahay in midnimo la doono. Midnimadaasi waxay noqotay mid dhicisowday runta marka laga hadlo dhinacyo fara badan awgeed, sababtaa isfahanka labada qolo ama labada dal oo ahaa kii Julaay 1-deedii koonfurta markii ay xorowday iyo midnimadii Somaliland ay, waxaan leeyahay, madax bannaanidii Somaliland ay heshay 1960-kii 26-keedii habeenkan oo kale ayaa midnimo markaasi ku dhawaaqay. Communicationku ma wanaagsanayn, rabitaanka iyo doonitaanku wuxuu ku badnaa dadka reer Somaliland.
Sababtaa himiladooda ayaa meel fog gaadhsiisnayd. Anyway, arrimahaasi waxay keeneen in ay ku muxuu ahaayey halgankaas uu dhicisoobay, dowladnimada lagu helay oo midnimadaasi ay fashilantay, in dowladdii koonfuri qaadatay dastuurkii iyo calankii waxaba ay koonfuri qaadatay, in madaxdii qaranka ugu waaweyneed ee macnaha lahayd koonfuri qaadatay, in dhibaatooyin fara badan loo geystay dadkii reer Somaliland, in dhinaca aqoonta la adeegsaday inay institutionada u maamulaan oo shaqaale u noqdaan dadkii reer Somaliland ee aqoonta lahaa, sababtoo ah systematically xagga dowladnimada xataa way ku kala duwanaayeen, aqoonta way ku kala duwanaayeen. Waxaan filayaa sidaan taariikhda ka akhriyey, clerkskii ama dadkii junior clerkska ahaa, kuwii DG-yada noqday, kuwii administrationada kala waday, dhammaantood inay ahaayeen dadkii systemka Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland wax ku bartay inay ahaayeen. Waxaase ay ahaayeen shaqaale hoosaad meelo hoose loo dhiibay. Waxaa mar dambe lagu qanciyey in Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa madaxdii ugu mudnayd qarankan maanta jira in loo magacaabay ra'iisul wasaare la siiyo si loogu qanciyo, muxuu ahaayey, diidmada ka imanaysa Somaliland. Taasi way anfici weyday, waxayna keentay in dhibaatadu ay sii badato, in xukun military oo Siyaad Barre nin la yidhaahdo uu la wareego meesha, isla markaana uu hab nidaam cunsuriyadaysan, muxuu ahaayey, xadgudub xaqa xuquuqul insaanka ah iyo dhibaatooyin tacadiyaad badan lagu geystay, kaasoo inay dhaceen, kaasoo dilay 50,000, 50,000 barakiciyey, dad fara badan oo kalena ay ku naafoobeen dhibkii ka dhacay meeshaas. Waxaa xusid mudan in xaaladdu markay halkaa maraysay, arrintu faraha ka baxday, ay xiniinyo dhowcaaratay, yaa markaasi ayna noqotay yaa maali jirayey. Waxaa dhacday inuu samaysmay inqilaab yar oo niman saraakiil ay isku dayeen, isla markaana 1961kii markii dadka reer Somaliland ay dastuurka diideen koonfurtu leedahay ay isku dayeen, kaasina uu si fudud markaasi ay u fashilmay. Halgankii SNM baa bilowday, kaasoo maray dadaal dheer oo runtii lagu dhidbayo caqliga iyo muruqa iyo dadka siyaasadooda lagu midaynayey, lagana dhaadhicinayo dadkii weli jibadu haysay inay u diyaargaroobaan Somaliland qaran ah, dibna loogala laabto godkii ay ku dhacday, islamarkaana la xoreeyo. Maalintaa dhiig bay doontay. Raggii dhiiggaa horay meeshay fadhiyaan, kuwana waa ay dhinteen. Xorriyaddaa waa lagu guulaystay. Markay taariikhdu soo gaadhay 1990kii ilaa 91kii, 88kiiba iska dhe wixii loo soo gaadho, awooddii kelitalisku waxay noqotay mid wiiqantay, meeshana ka baxday, isla markaana uu adeegsaday qabaa'il yaryar ama markaasi qabyaalad inuu isticmaalo dadkii midka ahaa ee aan ku sheegay inay ahaayeen extended family-ga, isla markaana uu kala qaybiyo reero, inuu qaar u sheego inay isku qolo yihiin, qaarna u sheego inay col yihiin, taasoo ah characterka uu isticmaalo kelitalisku. Waxaa xusid mudan in kaligitalisku dhibaatadu geystay mid ka badan jamhaddu u geysatay, isla markaana laga xoreeyey dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa markay arrintu maraysay, dadkii caqliga badnaa, runtii Soomaaliya way burburtay markaa oo waxaa la isla aaday civil war, halka Somaliland guurtidii, jamhaddii iyo saraakiishii, aqoon-yahankii, dadkii caqliga saaxiibka u ahaa iyo culimmadiiba yaanan ka tegine ay dhammaantood isugu yimaadeen geed hoostii, iyagoo isticmaali jiray prehistoric deviceski ay adeegsan jireen oo ah inay geedka ku garnaqsadaan, isla markaana talada ay jamhaddii u soo celisay dadkii shacabka ahaa. Dadka shacabkaa marka talada lagu soo celiyeyna, halkaasi lagu gaadhay go'aamadii heshiiska ahaa ee ay ku midoobeen mar labaad dib ula soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaha Somaliland ay ku midoobeen, ku qaybsadeen saamigii power sharingka wixii la odhan jiray ay ku qaybsadeen, isla markaana la qaybsaday golayaashii, wasiiradii iyo wixii la halmaalay ee resource la hayay. Halgan la galay dib u dhis iyo markaasi horumar ah, isla markaana loo gudbay nidaam doorasho iyo cod in lagu kala baxo, kursiga lagu kala dhaxlo ah. Halka ay maanta marayso Waxaa dunidu markaasi lagu heshiiyey xilligaasi in maadaama aan ictiraaf rasmii jirin oo cidna laga haysto, kambanigii la galayna uu gubtay, in dib loogu noqdo waxaa la yidhahdaa in beesha caalamka lala macaamilo, in la abuuro riji nabada, in macaamil iyo saaxiibtinimo la abuuro. Arrintaasina waxay ka bilaabatay waddanka aynu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Etoobiya, kaasoo markii horena gacan qabtay halgankii SNM, isla markaana buddhigo uu ahaa in jabhaddu ay awood yeelato, iskana celiso kelitaliskii arxanka darraa. Arrinta tani ma aha mid la dhayalsan karo, waa mid runtii qiiro mudan marka dhinac laga eego, dhinac marka laga eego farxad mudan, dhinac marka laga eego mudan markaasi in lagu daydo oo dadka nooceen oo kale ah, muxuu ahay, dadka inala midka ah, waxaan leeyahay dadka inaga liita ee burburay ee dhibaatooyinkii 40 sano, 30 sano iska xallin la ay inagu daydaan, taasoo ay ugu horrayso nidaamka burbursan ee hogaamiye kooxeedadu ka taliyaan ee dhigmiiradka ah ee koonfurta Soomaaliya wixii la odhan jiray, ama waddanka aynu jaarka nahay, oo habka gumaystuhu runtii uu kala duwanaa. Ingiriisku wuxuu inoo dhisay nidaam akhlaaq iyo dhaqan leh, laakiin Talyaanigu wax badan buu markaasi dadkaa u geystay oo dhinaca dhaqanka iyo waxaas. Taasina waxay keentay inay ilaa maanta intay isu yimaadaan ay ku guulaystaan bay u diiday markaasi dowladnimadii inay salka u dhigaan oo hogaamiye kooxeedadii dib looga soo noqdo. Welina waa taa holcaysa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, aad iyo aad runtii u baarigayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimriga ha u dheereeyee, maanta nagu simay wakhtigan annagoo dhallinyaradii xilligaa la burburiyey ah inaannu maanta wasiirra ka noqonno. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii na siiyey fursad. Daraad markaan samaynayay tirakoobka inta kor u kacday xilalka dhallinyarada qaranka, 97% baanu sii marayna. Xaqiiqadu markaa waxa weeye, halkaasay ka muuqataa in dhallinyaradii beriga ama caloosha ku jirtay ama qaxa lala qaxayo dusha lagu siday ay maanta xilalkii la siiyey oo ay hayaan, iyadoo kuwii u soo dhintay ay nool yihiin oo weli joogaan oo horteeda fadhiyaan. Runtii waa arrin aad bogaadin u mudan, waa arrin isku xidhaysa sooyaalkii hore iyo ka dambe, waa arrin himilo leh, waa arrin guul u ah qof kastoo Somalilandara, islamarkaana ay tahay inuu higsado halkaan maanta taaganahay iyo halka qarankani u socdo sidii uu fahmi lahaa. Ma shaqaynayso farataagtaaggan iyo muxuu ahaaye nin intuu iska soo nafiso meelaha wax ka yidhi yidhaahda iyo noocan iminka wax loo doonayo iyo wixii dhacay runtii aad bay u kala fog yihiin. Marka waxaan u arkaa qof kasta oo isku daya inuu carqaladeeyo nabadda noocaasa, inuu carqaladeeyo nidaamka iyo geedi socodka ictiraafkii maraya maanta ee madaxweynuhu wado, in uu u duwo, u dhayfaarsigareeyo beelo reero, kursi baan doonaya, nidaam laga soo koobigareeyey qoladii hogaamiye kooxeedada koonfurta joogtay, halkan cidna lagaga yeeli maayo. Annagaa u dhimanayna, annagaa u taagan, annagaa madaxweynaha iyaga iyo kuwa kale ka dambeeya tubta toosan hayaba ku difaacayna oo barbar taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.